Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa galabnimo Arbacaha, 16-ka Luulyo, Afrikada Barina saacaddu iminka waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ee galabta waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Dhahar oo shalay dagaallo ay ka dhaceen iyo duruufaha dadka deegaankaas iminka haysta.
Dhulkaa lala simay, guryihii waa dumeen. Maxaan ku hooyooyin baa jira dhaawaca, xoolihii maatada ahaa baa dhintay. Dhibaato badan baa ka jirta, maxaan ku Dhahar.
Somalilandna waxa ay ku dhawaaqday inay shir nabadeed u qabanayso dadka ku nool gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag.
Qodobada kale ee barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Etoobiya oo sheegtay inay qabatay tiro ka badan 80 ka tirsan kooxda Daacish. Maxaa haddaba keenay xilligan Daacish inay u ruqaansato Etoobiya?
Marka waxaa is leeyahay ciidamadii culayskaa soo fulay haddana waxay raadinayeen inay saldhigyo kale ka helaan ama weeraro ka fuliyaan Etoobiya. Xaduudaasuna waxaa og tahay u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiyana ay furan tahay, marka fursad ayay heleen.
Qodobada kale ee barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Koonfur Afrika oo soo saartay amar ay dadka sharci darrada ku jooga ku farayso inay dalka isaga baxaan, iyo dad ku dhintay isbuurasho ka dhacday meel cunno lagu qaybinayay magaalada Gaza, iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan muddada saacadda ee soo socota barnaamijkan uu isku soo dubiriday Saxnuun Axmed Maxamuud. Ha yeeshee waxaan marka hore ku bilaabi doonaa wararka caalamka. Xuseen Xasan Xuska ayaa noo warramaya. Xuseen.
Mahadsanid, Faarax. Militariga Israel ayaa sheegay inay qaadeen duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku ekeeyeen xarunta laga xukumo militariga Suuriya ee Dimishiq. Waxaa lasoo sheegayaa duqeynta in ay ka dhacday halkaa laga soo galo xaruntaasi, waxaana daba socday tallaabooyin ka dhan ah rayidka Druus ee koonfurta Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay militarigu ay ka shaqaynayaan badbaadinta Druus, meeshana laga saarayo ciidamada dowladda taageera ee lagu eedeeyey weerarkooda koonfurta Suuriya, gaar ahaan gobolka Suweyda. Labadii maalmood ee u dambeysay, ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo ayaa qaaday duqeyn dhanka cirka ah oo ay ku ekeeyeen ciidamada ammaanka Suuriya si loo joojiyo iskudhacyada gobolka Suweyda ee ay ku badan yihiin bulshada Druus. Netanyahu waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshada Druus ee gudaha Israa'il ku dhaqan inaanay u tallaabin xuduudka Suuriya si ay u caawiyaan bulshada ay isku haybta yihiin. Ku dhowaad 250 qof ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay iskudhacyada. Israa'il ayaa u aragtaa khatar dowladda Suuriya, waxaana ay sheegtay inay raadinayaan difaaca rayidka ee bulshadaasi Druus. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday xarunta qaybinta gargaarka ee ay Israa'iil iyo Maraykanku maamulaan ee ku taalla Gaza. Qaar badan ayaa u dhintay neefqabatin. Saraakiisha reer Gaza ayaa sheegay gaaska indhaha ka ilmaysiiya lagu tuuray dadka gaajoonaya. GHF waa hay-addaasi oo magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxay ku eedeysay dhaqdhaqaaqyaal hubaysan ay sabab u ahaayeen isbuurashada, waxaana ay sheegeen hal qof la tuureeyey halka kuwo kalena lagu dardaray xarunta Khan Yunis. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay jiraan ku dhowaad 900 oo dhimashaha oo ka dhacday aagga xarunta Gaza 6dii toddobaad ee u dambeysay. Laamaha ammaanka ee waddankaasi Itoobiya ayaa sheegay in ay xabsiga u taxaabeen waa 82 qof oo loo haysto inay yihiin kooxda IS, gaar ahaan ay ka soo qabteen aaga kala duwan oo caasimadda waddankaasi Itoobiya ee Addis Ababa gudaheeda ah. Waxa ay sheegeen laamaha ammaanku kuwa la xirxiray inay yihiin Etoobiyaan, waa aan idhaahdee eedeysanayaal gudaha Itoobiya laga xiray. Waxaa warbaahinta dowladda Itoobiya ay sheegtay kooxdaasi la xirxiray inay qeyb ka ahayeen howlgallada IS Puntland, waa aan idhaahde Puntland ka dhacay. Ugu dambeyntiina, militariga Israa'il ayaa waxa ay sameeyeen marin cusub oo u kala jaraya laba koonfurta Gaza ee Khan Yunis.
Israel waxay sheegtay 15 kilomitir oo dherersan marinka Magen Uz oo ah kan saddexaad ee dhulkaasi uu kordhin doono cadaadiska Xamaas, iyadoo oo adkeynaysa dhaqdhaqaaqa dagaalyahanadeeda. Dadka dhaliila waxay sheegeen marinada qorshaha lagu dhawaaqay ee lagu qaadayo dhammaan Falastiiniyiinta goobo cusub oo ku yaala koonfurta ay muujinayaan Israa'iil ay doonayso in si abadi ah u barakiciso shacabka Gaza. Warkii dunida waana intaasi. Faarax Lamaane iyo qeybihii kale ee idaacadda galabnimo aan dib idinku celiyo.
Mahadsanid Xuseen. Halkani waa BBC. Hagaag dhegaystayaal, aan ku bilaaba ee xaaladda magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa degan kadib markii shalay dagaallo ay halkaa ku dhex mareen ciidan la sheegay inay taageersan yihiin Puntland iyo ciidamo deegaanka ah. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in waanwaan ay socoto, taasoo ay garwadeen ka yihiin oday dhaqameedyo. Xaaladda magaalada sida ay hadda tahay ayaa waxa aan goor dhoweyd wax ka weydiiyey Faysal Jaamac oo ah weriye jooga magaalada Laascaanood oo aad ula socday dagaaladii halkaa ka dhacay.
Haddeer horta xaaladdu way kala degan tahay, waxaana saacadihii u dambeeyey socday waan waan ay odayaal iyo waxgarad wadaan. Waxaana adigu ugu dambayntii laysla gartay in ciidanka dul fadhiyey magaalada uu ka durko oo gaadho dego meel aanay xabaddu ka soo gaadhin, ka bacdina ay wadahadal halkaasi laga bilaabo. Waxaadna moodaa in dadkii deganaan ay dareemayaan, sida ay ii sheegeen dad badan oo aan kala xidhiidhay magaalada Dhahar, iyadoo ay dadku in badan oo ka mid ihi ay saacadii u dambeeyey qaxayeen. Haatanse dadku waxaad mooddaa in ay degeen oo ay ammaan dareemayaan, xaaladduna ay ka soo reynayso wakhtigan.
Faysal, odayaashan waanwaantan wada maxabad joojin keliya ayay keeneen iyo ciidanka in la kala qaado, mise khilaafka waxyaabihii keenay ee siyaasadda ahaa waa laga wada hadlayaa?
Kolley xidhiidh la sameeyey odayadani ay sameeyeen ayaa sababay horta in xabad joojinta la sameeyo, kabacdina loo gudbo wadahadal. Wadahadalkaasi inuu arrin siyaasadeed noqon doono iyo inuu noqon doono arrin la xidhiidha xaaladda magaalada iyo waxyaabaha laysku hayo weli waa gacan uur ku jirta. Hase yeeshee in xabadda la joojiyo baa odayadani muhiimaddoodu ahayd, ciidamadana la kala qaado.
Warar waxaa jira na soo gaaraya oo ah magaalada dad badan inay ka qaxeen. Arrintaas maxaan kala soconnaa?
Aad iyo aad bay dadku ilaa xalay ilaa saakaba u qaxayeen. Xilligii salaada duhurka xilliyadeedii odayaashu marka ay soo baxeen dadka waa celinayeen. Waa markii ay heleen in ay ciidamada ay ka fogaanayaan magaalada, in ay dadka celiyaan bay bilaabeen oo ay yidhaahdaan jooga, dhibaata ma jirto. Marka waa hakad baa dadkii ku yimid, laakiin ilaa haddeer weli waxaa jirta dad faraha ku taagan.
Faysal, waxaad iiga warantaa bal cidda iminka magaalada gacanta ku haysaa waa ayo?
Haddeer waxa gacanta ku haya qolyihii degaanka ahaa baa gacanta ku haya. Ciidankii Puntland taageersanaase waxay joogeen meel wax yar u jirta magaalada oo dhulka barkadaha ka yara faydan. Hase yeeshee waa tan la leeyahay hadda hala kala durkiyo.
Magaalada waxaa la sheegayaa in burburna uu soo gaaray, khasaarana uu jiro nafeed dadka shacabka ah, gaar ahaan dhaawacyo inay jiraan. Maxaan kala soconnaa taas?
Dhaawaca waxaa la sheegay in ay ahaa dadka shacabka ah ilaa 5 baa la sheegayaa. Nin dhintayna waa la sheegayaa oo isaguna shacab dadka shacabka ahaa. Khasaaraha magaalada soo gaadhay, kaalin gubatay waa jirtaa oo la yidhi waxba waxa ku dhacay qori weyn, guryo daldalooshamay oo xabadahani waxyeeleen, meherado baaba'ay oo iyaga lafahantoodu dee isjiidhkii. Khasaaruhu ma yara, mid hantiyeed iyo mid nafeed intaba.
Dhinacyadii dagaalamay maxaa kala gaaray iyaga?
Iyaga waxaa laygu yidhi intii markii ugu dambaysay tobaneeyo waa gaadhayaan dadka dhimashada labada dhinac.
Kaasina waxa uu ahaa weriye Faysal Jaamac oo Laascaano jooga oo iiga warramayey dagaalka ka dhacay Dhahar oo uu halkaa kala socday. Dhanka kalena, sidii aad maqlayseen, waxaa jiray in magaalada ay ka qaxeen dad badan oo dadkii magaalada degan.
Anigu Dhahar baan joogaa.
Dhahar waa tii shalay lagu dagaalamay. Xaaladdu hadda waa sidee?
Xaaladda de waa ciidamadu hadda xaaladda dagaal ka dhacaayo oo ka socda, dagaal ka socda hadda ma jirto, laakiin ciidamadu waa isul fadhiyaan.
Dadkii magaalada xaggee aadeen? Ma magaaladay joogaan mise waa qaxeen?
Waa qaxeen.
Dhinacee loo qaxay?
Waxaa loo qaxay, welina waa qaxayaan. Waxaa loo qaxay meel seefa baa loo qaxay. Dee meel dagaal ka jira weeye, meel colaadi ka jirta weeye.
Marka dadka qaxay ee muddo intee leeg ayay sii socdeen oo ay jidka ku sii jireen?
Cidlo weeye magaaladu, waa laga qaxay. Waxay caruurihii iyo maatadii waa laga saaray, waa cidla. Dad yar baa jooga, dad yar baa jooga.
Marka dadkii qaxay meelaha ay joogaan war ma ka haysaa iyo duruuftooda?
Duruuftooda dee waa dad qaxay oo gurigoodii ka qaxay oo aan waxba sidanoo gaari lacag ka qaatay oo maxaan ku baabuurta la gurmada waxay haystaana ma jirto. Gobashoodii nin walba ilmihiisii buu dhasha qabsadoo ka baxay.
Wax dhibaato ah oo adiga ogaalka dadka shacabka soo gaaray miyaa jira?
Oo shacabku dee waa qaxay, ma dhibaato ka weyn baa jirta? Nin gurigiisa ka qaxay, nin gurigiisa ka qaxay, dhibaato ka weyn miyaa jirta?
Dhaawacyo iyo dhimasho aad ka warqabto miyaa jira?
Maxaa dhacay?
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Hooyooyin baa jira dhaawaca xabad ugu jira guryahoodii. Guryihii waa dumeeno, waxa weeye guryihii waa dumeeno, waa wada dumeen, dhulkaa lala simay, guryihii waa dumeen. Maxaan ku hooyooyin baa jira dhaawaca, xoolihii maatada ahaa baa dhintay. Dhibaato badan baa ka jirta, maxaan ku dhahar.
Adiga hadda magaalada ee dadkii yaraayoo ku haray ayaa ka mid tahay, noloshiinna waa sidee?
Annaga noloshada waxaa ma haysan ilaa iyo xilligaa waanu qatan nahay. Meel furana ma jirto, waxaanu cunana waa weynay, biyo iyo baatoona waa weynay, adduunkiina waa xiran yahay.
Magaalada ee wax soo galay oo gaadiidkii raashinka iyo caanaha iyo khudaarta?
Waxaan ciidan ahayn oo soo gelayaa ma jirto. Baabuur baa soo, ciidan baa soo gelaya, wax ciidan aanay soo geli maayo.
Maxaa hadda idiin qorshaysan adinka? Ma sii joogaysaa mise magaalada waa ka baxaysaa?
Annagu shacab baanu nahay, wax noo qorshaysan ma garanayno. Annagu shacab baanu nahay, annagu wax qorshe aanu leenahay ma jirto.
Waxaa ii sheegtaa adiga ee reerkaagii iyo carruurtii iyo xaggee aadeen?
Aniga reerkayga iyo carruurtaydii waa qaxeen, keligay baa ka jooga. Carruurtaydii way qaxday, waalidkay waa qaxeen, ehliyadaydii waa qaxday.
Cid aad kala hadashaan dagaalkan in la joojiyo ama aad weydiisateen ama idinkala hadashay ma jirtaa?
Cid nagala hadashay ma jirto, Ilaahay baa nagala hadlaayo, isagaa weyn oo waaxide.
Taasina waxay ahayd mid ka mid ah dadka ku xayirmay ee magaalada Dhahar ee dagaalku uu ku qabsaday oo xaaladda iiga warramaysay. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu gogol nabadeed u fidiyey beelaha wadadega magaalada Ceeri Gaabo, kadib markii halkaa ay ka dhaceen dagaallo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac keenay. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in qorshaha gogosha nabadeed laga leeyahay ay tahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka iyo colaadda magaalada Ceeri Gaabo ka dhacay. Weriye Salemaan Saxansaxo ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in gogasha nabadeed ujeeddadeedu tahay sidii loo soo afjari lahaa khilaafka iyo colaadaha magaaladaasi ka dhacay. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciige Deyr oo akhriyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxweynaha ayaa waxaa lagu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba.
Madaxweyne Ciro waxaa kaloo ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo in ay taageeraan nabadaynta Ceerigaabo, isagoo xusay in tan looga gol leeyahay in lagu xaliyo tabashooyinka iyo dhibaatooyin ka dhacay halkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, Culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaallada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyadoo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay oo ku salaysan nabad iyo cadaalad.
Dagaallo dhimasho iyo dhaawac keenay oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo dabayaaqadii sanadkii hore ayaa keenay in qaar ka mid a beelaha magaaladaasi degani ay ka baxaan, kuwaas oo ilaa iminka ka maqan. Magaalada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaaladeedu deganayd, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegaysa iminka inay isku dayeyso in nabadeyn laga dhex dhigo beelaha halkaasi wada degaa.
Wariye Salemaan Saxansaxo ayuu ahaa ee dadka ra'yigooda ka dhiibanaya arrinta ku saabsan dagaalkii ka dhacay Dhahar nala soo xiriiray. Waxaa ka mid ah Mahdi Cabdulaahi Canshuur oo magaalada Muqdisho jooga oo yidhi: arrinta Dhahar waa in wadahadal iyo ismaqal lagu soo gebagabeeyaa, dadkaas waxtar ayay u baahan yihiin ee uma baahna xabad iyo burburin. Cabdiraxiin Maxamuud oo isna ka soo qoray Burco waxa uu leeyahay: xaaladda deegaanka Dhahar ee dagaaladu ay ka dhaceen waxaan ugu baaqi lahaa in la dejiyo laguna soo dabaalo nabad, wixii tabasho ah ee la kala sheeganayana lagu dhammeeyo miiska wadahadallada. Fikradahaas waa isku dhadhow yihiin. Sayid Cusmaan Sheekh Ibraahim ayaa isna waxa uu leeyahay: dagaalkii shalay ka dhacay Dhahar waxa uu ahaa mid nasiib darro ah oo laga baaqsan karay, dhinacyada halkaa ku dirirayana waxaan ugu baaqayaa in dhiigga daadanaya la joojiyo oo caqligu uu shaqeeyo. Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Barina saacaddu iminka waxay ku dhowdahay 5tii galabnimo iyo 17 daqiiqo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sidii warkaba aad ku maqlayseen, sirdoonka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen xubno la sheegay in ay ka mid yihiin kooxda Daacish oo tiradooduna ay ka badan tahay 80 qof. Hadal qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda nabad sugidda ee Etoobiya ee loo yaqaano NISS ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahaas ay tababar ku soo qaateen deegaanada Puntland, ayna Etoobiya u soo galeen si ay u qasaan amniga. Wararka haddaba arrintaas la xidhiira goor dhoweyd waxaan wax ka weydiiyey wariye Cabdiraxmaan Buux oo magaalada Jigjiga jooga.
Madax, waa mahadsan tahay. Waxaan kala soconnaa xalay fiidkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Etoobiya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay la wadaagtay warbaahinta gudaha Etoobiya. Waxay ku sheegtay in 82 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, gaar ahaan kuwa ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee Puntland, in ay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo abaabul ka waday gudaha Etoobiya.
Cabdiraxmaan, warbixintaas marka laga yimaado hay-adda sirdoonka ay sii daysay, wax warara ama xog ah oo ku saabsan dadkaas la sheegayo oo aad ka warqabto miyaa jira?
Waxaan ka warqabnaa oo hadda sida ay booliska deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in dadkan tababare ay ku soo qaateen gudaha Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana halkaas laga soo diray si ay Etoobiya uga fuliyaan weerar qorshaysan, islamarkaana ay sameeyaan qaraxyo iyo dhibaatooyin ay ka geystaan gudaha Etoobiya. Laantu sirdoonka Etoobiya waxaa kaloo sheegtay in goobaha lagu qabtay ay ka mid yihiin Jigjiga. Sida la ogaaday hay-adda sirdoonku ay sheegtay ay Jigjiga iyo goobo badan oo Etoobiya ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in magaalooyin ka tirsan deegaanka Oromiya sida Adhaama, deegaanka Herrida, Jiima iyo meelahaasoo dhan dhammaantood dadka lagu kala qabtay kooxahani ahayn kooxa abaabulsan abaabulan oo waddanka isku kala qaybiyey.
Cabdiraxmaan, arrintan dowlad deegaanka dadka ku nool sidee u hadal hayaan?
Waxaan ognahay in 2022-kii deegaanka Soomaalidu ay soo galeen kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday gudaha deegaanka Soomaalida.
Haddana dadku iyagoo taa garowsan ayay haddana dadku waxay si weyn halkan looga hadalhayaa gudaha deegaanka Soomaalida kooxahani siday kusoo.